Magaala madaxda Puntland ee Garowe waxaa maanta soo gaaray Doctor Shaafi Aadan Dirir oo ka howlgala Shaafi Hosbitaal magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo muddo 2 toddobaad ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe waxa uu fulin doonaa qalimada uurku jirta noocyadooda kala duwan sida xameetida, qabsinka, eernada, brostatiga, burooyinka iyo baabasiirta. Doctor Shaafi waxa uu leeyahay khibrad dhan 40 sano, waxaana uu qalimada uu fulinayo u adeegsadaa qalab casri ah. Doctor Shaafi oo ka duulaya inuu yareeyo kharashka ku baxaya dadka ugu tegaya magaalada Muqdisho waxa uu 6dii biloodba mar yimaadaa isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe. Socdaalka Doctor Shaafi uu ku yimid Garowe waxaa ku soo dhaweeyey Doctor Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah maamulka isbitaalka Carafaad Garowe, waxaana qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir warbaahinta kula hadlay Doctor Maxamed Cabduqaadir oo ka socday mas-uuliyiinta isbitaalka Carafaad iyo Doctor Shaafi oo ka yimid magaalada Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaanu soo dhaweyneyno Doctor Shaafici oo Xamar nooga yimi, ahna dhakhtar weyn oo dalka laga yaqaano oo isbitaal ku leh Xamar, bulsho badan oo Puntland ka midana ay halkaa ugu tegi jireen una aadi jireen. Marka waa Ilaahay mahadi maanta inaanu Garowe kusoo dhaweyneyno oo, maxaan ku rahday, adeegii xagga loogu tegi jiray aanu soo dhaweynay oo bulshada reer Puntland ay, maxaan ku rahdaa, ka faa'iideysan karaan. Waxaan rajayneynaa dad badan oo u baahan oo, maxaan ku rahdaa, gaari waayey Xamar inay maanta fursad u helayaan oo ay Garowe ka helayaan. Taas baan maanta halkan arrintaasaan isugu nimi. Waxaan kaloo rabaa iyadan inaan baraarujiyo doctoorku inuu joogi doono muddo, uuna ka howlgeli doono isbitaalka Carafaad Garowe, isagoo si aalaaba mar walba yimaada, 6dii biloodba mar yimaada oo isbitaalka howlgala. Marka hadda bishan Juun buu noo yimi, uu inala joogayaa muddo 2 asbuuc ah. Waxaan rajeynayaa bulshadu inay ka faa'iidaysato, ay saasna ogaato.
Doctor Shaafi ayaa ugu baaqay shacabka inay ka faa'iidaystaan muddada 2da toddobaad ee ku sugan yahay magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Aada iyo aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee dadka walaalaha ah oo ay noogu sameeyeen, khaasatan Doctor Maxamed. Hadalkiina asaaba soo koobay. Sidii caadada ahaan jirtayba, waxaan Garowe u nimid in aan bulshada problemkeeda caafimaad waxaan xallin karno inaan xallino, ayagoon balkan socdaal iyo diyaarado iyo hotel iyo waxyaabahaas dhibka leh aan marin, guryahooda iyadoo jooga. Si uu sheegayna weeye, intii suurtagala mar walba waxaan isku dayi doonaa waqti inaan siino ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Marka suu Maxamed u sheegay weeye, Doctor Maxamed, ka faa'iidaysasho wacan muddadaas kooban oo aan joogi doono haddii Ilaahay. Wabillahi towfiiq.